That is the house.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa xaaladaha cakiran ee magaalada Muqdisho ka taagan. Daawadayaal, waxaa wararku nagu soo gaarayaan in mar kale rasaas culus laga maqlayo guriga Xasan Cali Khayre agagaarkiisa, kaasoo dabcan horgankiisa dadka deegaanku ay daawadayaal ka seexan laayihiin. Dhanka kale daawadayaal, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed isna wuu hadlay, wuxuuna sheegay inaanu weligii aanu cabsan, islamar ahaantana lagu cabsigelin karin beebayaal iyo ciidan, xitaa haddii lagu soo xadgudbo oo baalad hal baalood oo xabada lagu soo tuuro, inta uu baalood hal xabada ama hal baalood ay qasnadiisa ugu jirto aanu daynin, uuna isdifaaci doono. Dhanka kale daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana degmada Hodan ku qabtay war-saxaafadeed wuxuu sheegay in dabcan mudaharaadyadii ay sidoodii yihiin, halka daawadayaal la sheegay in dowladdu ay si weyn waxaa soo xoogeysanaya daawada warbixinada tilmaamaya in dowladdu ay haatan diyaarinayso waran qabasho oo lagu soo qabanaya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, halka Axmed Macalin Fiqi daawadayaal, waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, uu isna soo hadlay oo caawa daawadayaal kusoo jira dabcan hawada, isaga oo Soomaaliya soo gaari doona isla caawa ama berito qoraal. Haddaba daawadayaal, maxay yihiin xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkeenani kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysana soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib weerarkii gurigiisa lagu qaaday war-saxaafadeed buu qabtay, isagoo arrimo fara badan kaga hadlay. Waxa uuna diray hanjabaadii ugu cuslayd, wuxuuna u hadlay sida tan ee daawasho wanaagsan.
Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray aniga xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidankaas? Sharcigaa ku dhisan? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna annaga. Waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda, madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarkeeda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka hadlayay kadib markii weerar lagu qaaday gurigiisa. Daawadayaal, intaas kadib daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Covi oo iyagana ka mid a qaybna ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyagana war-saxaafadeed ay qabteen waxay sheegeen in wixii maanta magaalada ka dhacay aan loo dulqaadan karin, isla mar ahaantaana mudaharaadkii uu sidiisii yahay, shacabkana loo baahan yahay inay berito isu soo baxaan, halka dowladdu daawadayaal ay weli daabulayso ciidamadii ugu badnaana ay geenayso waqooyiga Muqdisho, halkaasoo daawadayaal la sheegay in gadoon laga dhigay dhammaan mucaaradka guryaha ay ku nool yihiin si aanay berito halkaa uga soo bixin. Dowladdu daawadayaal go'aan toosa ayay qaadatay, waxayna soo saartay war-saxaafadeed, waxayna ka soo saartay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacayay, khaasatan tii daawadayaal ka dhacday guriga Xasan Cali Khayre oo mar kale daawadayaal rasaas iyo hurgunka madaaficda dabcan mar kale laga maqlayo. Haddaba daawa, dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ee soo qortay waxay ku sheegtay sida tan: Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa dhacdadii nasiib darrada ahayd ee galabta ka dhacday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, taasoo ay ku lug lahaayeen maleeshiyaad hubaysan oo wejiyada soo duubtay, kuwaasoo uu soo abaabulay Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore. Maleeshiyaadkan oo ku hubaysan hub culus ayaa si toosa u beegsaday xarun ay leeyihiin ciidanka booliiska saldhigga degmada Howlwadaag, taasoo xalay fiidkii kusoo daabulay maleeshiyaadkan. Waxaana nasiib darraa in maleeshiyaadkaasi ay hub culus Ay wateen ku garaaceen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar amar mar kale ku celinaysaa inaan la aqbali doonin isku day kasta oo lagu wiiqo amniga caasimadda, laguna carqaladeeyo shaqada ciidamada ammaanka ama lagu abuurayo cabsi iyo qalalaase. Hay-adda amnigu waxay bilaabeen baaritaano rasmi oo la xiriira dembiyada si tallaabo sharci ah oo waafaqsan looga qaado cid kasta oo ku lag yeelata. Ugu dambeynna, dowladda federaalka waxa ay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed wada shaqaynta wanaagsan ay la leeyihiin hay-adaha amniga, waxayna ugu baaqaysaa dowladda inay sii labalaabto dadaaladooda si wadajir loogu hortago fal kasta oo carqaladayn kara deganaanshaha iyo nabadgelyada ka jirta caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ahaa ninka sida weyn dowladda ugu hadla, islamar ahaantaana maalmihii u dambeeyey ku maqnaa dhanka iyo xajka, ayaa la rajeynaya inuu berito magaalada Muqdisho kusoo laabto. Balse intaanu soo laaban, daawadayaal, waxa uu soo tuuray warqad, waxa uuna sheegay sida tan: "Fidnadu way horodaa, waxaana ku guban doonaa cidda soo kicisa. Amniga caasimadda ee kan dalkuba gorgortan ma geli karo, mana jirto cid looga hibaysanayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku daba lumin kuwa fidnadu guryahoodii kasoo kicisay ee bulshada la dhex yimid. Qabqablanimo qarniga 21aad ah iyo soo celinta dhaqankii maleeshiyaadka sanadka 2026-ka waa wax wakhtigoodii dhammaaday. Kooxda RSFta Soomaaliya marnaba lagama yaabo in mashruucooda uu ka hirgalo Soomaaliya iyo caasimadda." Haddaba daawadayaal, waxaa jira dabcan warbixino kaloo kala duwan oo labada dhinacba kasoo kala baxaya. Wararka aanu haatan helayno, daawadayaal, iyaga laftooda waxay tilmaamayaan in dowladdu ay wado qorshe waaran maxkamadeeda, kuwaasoo loo kaashanayo ama loo cuskanayo dastuurka dalka. Cid kastoo ku xadgudubta amniga, islamar ahaantana loo arko inay dhib ku tahay badqabka hantida shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba, in gacan bira lagu qabto, islamar ahaantana maxkamadda loo horkeeno. Haddaba daawada, dowladdu waxaa la sheegay Xasan Cali Khayre inay haatan ku foogan tahay sidii loo soo qaban lahayo Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daawadayaal, Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in lasoo weeraray, weerarka lasoo weerarana ay kow ka tahay tuu ka digay ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay waxba u hadhin, balse inta keliya u hartay ahayd inuu dhiig daadiyo, taasoo haatan gacanta kula jira, islamar ahaantana falkeeda uu hayo. Dhanka kale daawadayaal, hirdanka rasaasta ayaa marar kale xalay laga dareemay dabcan deegaanada hoostaga ama ku dhow dhow guriga Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, kaasoo daawadayaal galabta ahaa meesha sida weyn ciidanka iyo ciidanka isaga ilaalada u ahaa sida weyn isaga hor yimaadeen. Dhanka kale daawadayaal, magaalada Muqdisho kalabyada laga helay waxay tilmaamayaan baabuurta gaashaaman oo ciidamo culus ay saaran yihiin iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qalabka sidee dalka oo loo daabulayo waqooyiga magaalada Muqdisho si looga hortago qalalaasaha iyo sidoo kale amni darrada, taasoo loo kaashanayo kadib markii ay mucaaradku haatan qorsheynayaan in qorshahoodii ahaa mudaharaadka berito uu halkaa kasii socdo, balse dowladdu ay doonayso inay arrinta xakamayso, walow ay fasaxday isla mar ahaantaana daawadayaal ay u qoondaysay saddex meelood: Injineer Yarisow, Muqdisho Stadium iyo sidoo kale garoonka jaamacadaha ku yaala degmada Hodan. Haddaba daawadayaal, waxaa haatan lasoo warinayaa in jidadka gala dhammaan guryahaas dabcan ay madaxda kala duwan ee mucaaradka Soomaaliyeed ay haatan joogaan la xiray, islamar ahaantana xayndaab quarantine wax loo yaqaano iyo sidoo kale gudoominba lagu sameeyey si markaa loola jiro dhaqdhaqaaqyada. Sheekh Shariif laftiisa daawadayaal wuu sheegay, wuxuuna sheegay in maanta la weeraro oo qofka u imanaya la baaro oo la carqaladeeyo, la celiyo, inaan suurtagal ahayn. Tan kale daawadayaal, maanta oo galabnimadii hore markii dagaalkan magaalada Muqdisho ka dhacayay, ilaa iyo dhowr neef oo geela ayaa la celiyay oo ciidanka dowladdu ay la wareegeen kadib markii la ogaaday in geelaas uu socdo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Khayre. Stillna daawadayaal, waxaa socda wadahadalada ay weli ku jiraan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee weliba beelweynta Hawiye oo haatan si weyn arrintan madaxu ugu xanuunay kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa way ka imanayaan, haddana mucaaradkii marka u yimaadaan dagaala kala dhacaya, mucaaradkii laftooda natiijo laan bay arrimahoodii kusoo dhammaanayaan. Daawadayaal, weli isqabqabsigaas iyo sidoo kale arrimaha jahwareer ee siyaasadeed baa haatan taagan. Berito ma cadda daawadayaal xaaladdu waxay noqon doonto, balse saansaantaanu helayna waxa weeyaan in daawadayaal berito haddii xaaladdu ay saan sii ahaato ay tan kasii dari doonto, iyadoo daawadayaal dowladduna ay haatan go-aan ku qaadatay inaanay marnaba yeeli doonin in maleeshiyaad dabcan magaalada lasoo gelayay ay hub culus Ciidanka u adeegsadaan, iyadoo taas ay dowladdu sheegtay inay ka hor imanayso qaanuunta iyo sidoo kale shuruucda kala duwan ee dalka u yaala. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa xaalad aan la saadaalin karin, islamar ahaantaasi ku kooban oo keliya Xasan Cali Khayre gurigiisa oo la sheegay in haatan ay mucaarad badan isku abaabulayaan, iyo sidoo kale Miranaayo oo degmada Cabdicasiis, halkaas oo la sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisu isku abaabulayaan, khaasatan sarta, daawadayaal, Cali Mahdi oo madaxweynihii hore dalka, alla yaa raxme, daawadayaal, ku taala degmada Cabdicasiis, islamar ahaantaana saaran dabcan xeebta Liido. Haddaba daawadayaal, guud ahaan magaalada Muqdisho warar iskhilaafsan ayaa dabcan laga soo tabinaya, balse wararkaasi, daawadayaal, intooda badan waxay u badan yihiin kuwa been ah marka loo fiiriyo xaaladda amniga guud ee magaalada. Daawada, xaafado kala duwan bay leedahay marka laga yimaado xaafadda Miranaayo ama degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale Howlwadaag iyo degmada Hodan oo weli aan waxba laga soo sheegin. Daawadayaal, ma jirto se magaalada Muqdisho oo kale amni la-aan ee ka jirto. Barwaaqo iyo nabad baa lagu caweynaya, islamar ahaantana lagu seexday, habeenkuna uu ugu dhacay, daawadayaal. Haatanna, daawadayaal, waxa weeyaan waxaa la sugaya oo keliya bal wuxuu waagu ku baryo, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, daawadayaal, waxay haatan si toosa oo raxan raxana ay u taagan yihiin dhammaan jidadka soo gala degmooyinkaas aan kor kusoo sheegnay, daawadayaal, iyadoo Britain ay noqon doonto maalinta ugu culayska badan haddii aanay wax isbedelin, isla mar ahaantana mucaaradku aanay ka toobad keenin ama aanay ka tanaasulin, daawadayaal, mudaharaadkan ay haatan ku baaqeen, kaas oo muuqda mid dhicisoobi kara, maadaama dowladdu ay si toosa haatan ugu dhawaaqday inaanay cidnaba ka yeelaynin in hub dowladda lagu dhex qaato, isla mar ahaantana la sameeyo waxyaalo lid ku noqonaya badqabka iyo sidoo kale, daawadayaal, wax loo yaqaano amniga guud ee dalka. Haddaba daawadayaal, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed wuxuu sheegay in ciidamada lagu soo duulay, taasina ay ka turjumayso sida burcadnimada leh ee mucaaradku haatan ay u wiiqayaan dowladnimada Soomaaliya. Daawadayaal, lama oga waxa isbedeli doona, balse mawduucyadeenan kale ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah wada la ogolaado wixii arrimaha kusoo kordha. Fadlan si aad arrimahan xaqiiqadooda ula socotid, fadlan isha nagu hay. Markastana halkan waxaan soo gelinaa wixii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacaya, kuwaasoo ku dhisan xaqiiqasna mar ahaantana ka turjumaya waxa deegaanka haatan ka socda. Haddaad hore noola joogtid, ku mahadsanid saaxiibtinimadaad, balse hadday tahay markii ku horeysa soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheeg garanayso meel fog u gaadho. Daawadayaal, tanintaminteena mid lama digool dib ugu kulmi doono, waana Sayid Baytweyne kaga tegaya nabadgelyo.